Waa tahay daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa jidka 12aad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dabcan xaafadda Islii waa ay xiran tahay kadib amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya. Islii dabcan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga helay kiisaska xanuunka COVID-19. Dowladda Kenya ayaa shalay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay amar ku bixisay in muddo 15 maalmood ah la xiro xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii iyo weliba xaafadda Old Town ee ku taalla magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. Dadweyne fara badan dabcan ayaa jira oo soo baxay oo dabcan socda gudaha xaafadda Islii, laakiin ma jiraan wax goob ganacsi ah oo furan, oo guud ahaanba goobaha ganacsiga waa ay xiran yihiin. Halkan aan ku sugannahay waa roundabout-ka xaafadda Islii, gaar ahaan jidka 12aad ilaa afar waddo ayaa isugu yimaada xaafadduna. Guud ahaan goobaha ganacsiga maanta waa ay xiran yihiin, muddo 15 maalmood ah ayayna xirnaan doonaan. Kadib 15kaasi maalmood markay dhammaadaan ayay dowladdu waxay ka gaari doontaa go'aanka in lagu sii dari doono iyo in maaragtay intaasi lagu soo gabagabayn doono.
Go'aan shalay galab ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Kenya ayaa amar lagu bixiyey in gebi ahaanba aysan jirin wax soo geli kara ama ka bixi kara xaafadda Soomaalida Islii ee Nairobi, Kenya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa go'aankan ama amarkan adag ku saleeyey kadib markii, sida uu sheegay, xaafadda Islii laga helay kiisas fara badan oo ah xanuunka COVID-19. Waxaa sidoo kale si guud u xiran suuqyada ganacsiga xaafadda Islii, mana jirto goob ganacsi oo furan. Arrintana waxa ay ka dhalatay go'aankii shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa dareen murugale ka muujiyey go'aanka wasaaradda caafimaadka ee aan lahayn wax ogeysiisaha xilli lagu guda jiro bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Yuusuf, degan Islii, ku nool Islii. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay cunuqabateynta naga qaado, cunuqabateynta naga qaado, waayo dadka waxaa waaye dad uu isku dhex nool yahay. Islii in la taarga la saaro oo boolis iyo ciidamo lagu soo daayo dowladda xaq uma leh. Dowladdu xaq bay u leedahay inay shacabkeeda ilaaliso. Annaguna waxaa u leenahay inaan dowladda warkeeda maqallo. Maanta haddii cunuqabateyn laga qaadi waayo, berrito waan bannaan bixinaa, berrito waan bannaan bixinaa xaqiiqiyan, sabtida waan bannaan bixinaa. Shacabkii waa bannaan ku soo baxay, guri laguma soo celin karo, guri waxay ku haystaan ma leh. In Islii target keliya la saaro sax ma aha, dowladduna xaq uma leh. Waxaan ka codsanayaa dowladda berrito ah inay cunuqabateynta naga qaado. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay qaar ka mid ah waddooyinka xaafadda Islii. Dadkii xaafadda waa ay ka buuxaan, laakiin guud ahaanba goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin. Dadku inta badan waxay dowladda ka codsanayaan in go'aankii shalay ka soo baxay ee deg deg ah wasaaradda caafimaadka bilaa ogeysiiska inay wax ka beddesho, laakiin lama ogo qaabka ama sida ay dowladda uga falcelin doonto codsiga bulshada xaafadda Islii. Waxaana la jooga mid ka mid ah dadka xaafadda Islii oon su'aalo ka weydiin doono saamaynta ay ku yeelatay go'aankaasi. Magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Cabdulaahi, waxaan ahay deegaanka dadka degan Islii. Saameynta ay nagu yeelatay maaragtay curfewga la saaray oo 24-ka saace waa mid aad u weyn. Marka horeeto waxaan dhibaato ku qabnay midka habeenka ah oo bilaabanaya halka saac, haddana dowladdii waxay ku dartay mid kaleeto oo bilaabanayo maalinnimadka. Taas waxay ka dhigan tahay waa cunaqabatayn, waa go'doomin, waa dhibaatayn. Islii waa meesha ugu weyn oo canshuurta dowladda ka soo gasho. Waxay ahayd inay si gooni ah u fiiriso oo ay sida hadda ay ula dhaqmayso si ka duwan oola dhaqanto. Dhibaatada jirtana waxay tahay dadka laga helay cudurka positiveka coronaviruska Islii waa dad ka yimid deegaanada kalete ee maaragtay ku xayran Islii, reer Islii ma ahan. Marka waa buunbuunin iyo dhibaateyn gooni ah ayaanu aragnaa taasi. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda si maaragtay sidaa ka duwan haw maaragtay fiiriso.
Waa tahay, go'aanka dowladda ka soo baxay waxaa lagu saleeyey maadaama Islii ay ka mid tahay meelaha kiisaska ugu badan ee cudurkan laga helay, in si loo xakameeyo badqabka bulshadana loo ilaaliyo in 15 beri xaafadda la xiro oo aysan jirin wax soo galaya iyo wax ka baxaya. Go'aanka dowladda miyuusan ahayn mid sax ah oo bulshadii lagu badbaadinayo?
Uma aragno, waayo waxaan u aragnaa oo keliya in xaafadan ay noqotay target, sababtoo ah haddii Nairobi oo dhan ay lala xiri lahaa oo la dhihi lahaa waa lockdown Nairobi oo dhan, waa ku samri lahayn haddaan nahay dadka reer Islii.
Laakiin waxaan u aragnaa xaafadda keligeed inuu targetka saaran yahay oo xaafadan keligeed maaragtay ay dowladda focus ka saartay oo in la dhibaateeyo loogu talagalay. Waxaa la yidhi waxaa ugu daran Nairobi xaafadda Islii iyo xaafadda la yidhaahdo Kawangware. Kawangware waa meel gangsters iyo maaragtay dadka dhibaateeya ay degan yihiin oo keliya. Meel xataa ay xiri karta ma ahan sidaan aaminsanahay dowladda, oo xataa ma geli karaan booliska naftooda xataa maaragtay oo la baqayaan. Marka meesha keliya ka adag yihiin waxaa weeye goljilicda Islii oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan. Marka taasaan u arkaa, walaal.
Wahagaag, hadda waxaan la joognaa qaar ka mid ahaa dumarka xaafadda Islii. Dabcan waxaan weydiin doonaa su'aalo ku aadan saamaynta go'aanka dowladda uu ku yeeshay. Magacaaga igu bilow.
Faadimo Maxamed Cabdi.
Waa tahay Faadimo, bal waxaad nooga warantaa saamaynta uu idinku yeeshay go'aanka degdeg ahaa ee ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka shalay.
Waxna waa dhib, waxna dhib maahan. Annaga dad islaam ahaa nahay, geeridana waa xaqiiqaysanahay inuu dadka dhimanayo. Nadaafadda Islii in la adkeeyo oo la dhuujiyo wanaag way noogu jirtaa. Aynu shaqaysano, albaabadanadana ay noo furan tahay, nadaafaddana aan aad isaga nadiifino. Marka inta hadda dhibaato waxaa noogu sugan dukaamada xiran, barabarayaasha xiran, masaakiin baan leenahay. Annaga hadda kula hadlaya dad masaakiinaan wada nahay, dukaankaas aan furanaan risiqa raadinaa, dhib weyn bay nagu soo jiiday annaga. Teeda kale Soomaali Afrikaan baan nahay. Afrikaan qof caawimaad siinaya, gurigiisa ugu geenaya, rendi ka dhiibaya, rendigii guriga ka bixinaya, kiradii dukaan ka bixinaya ma jirto. Marka annaga tan dhib bay nagu tahay bandagoona saaran maanta.
Waa tahay, muxuu yahay baaqa aad dowladda usoo jeedinaysa ee ku aadan go'aanka shalay ka soo baxay?
Uhuru Kenyatta ayaa waddankan xukumo. Waxaan ka codsanaynaa inuu magaalada noo furo. Masaakiin baa ku le'enaysa Islii, uu noo furo, nadaafadana ee la ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Gurey Gaaroodi. Waxaa ahay dadka jaaliyadda ku nool Islii. Anagoo ku hadlaya jaaliyadda magaceeda Islii, annaga dowladda waxaa oran lahayn ayagoo raalliya inay naga qaadaan culayskan aynu soo dul saareen, maadaama dee dadkii xaasaska ahaa aysan biil helayn, aysan ahayn haddii guryaha nagu xirayaan inay noo sameeyaan gurigii, inay naga bixiyaan, inay raashinkii noo keenaan. Maxaa yeelay annaga dad xoogsataan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan beri ama maantaba inay si ugu dhaqsiyaha badan noo sii dayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan hadda la joognaa Maxamed Xasan oo ka mid ahaa dadka dukaamaleyda ee ku ganacsada xaafadda Islii. Dabcan saameyn ayay ku yeelatay go'aanka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada shalay ka soo baxay. Maxamed, soo dhowow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa saameynta idinku yeelanayso go'aanka shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Waad mahadsantahay niyow, aad waan dhowahay, aad baad mahadsantahay niyow. Saameyn culus bay nagu yeelatay, sababtoo ah dadkani waa iska wada muruqmaal, waa iska waxay ku tiirsan yihiin oo dowladda ma jirto. Xooggooda waxay ku soo dhacsadaan unbay uun qutulyoonkooda ka raadsan jireen. Dadkani waa dad iska wada xoogmaala dhammaantood. Marka dee annagoo markii horeba iska sii daciif, xaaladana iska sii ahayd, haddana xaaladan deg dega ee sida khaaska loogu soo rogay Islii aad bay noo saamaysay, si culus welibana noo saamaysay, oo xataa dadkii iyagoo biil la'aana bay guryahooda joogaan oo xataa aan xilli hore aan la sii ogeysiinin. Marka xaaladaas waxaan leenahay dowladdu bal ilgooniya ha ku fiiriso hawshaas.
Waa tahay, go'aanka deg deg ahaa ee ogeysiis la'aanta ee dowladdu ay gaadhay muxuu saameynaa oo nolosha bulshada xaafadda Islii uu ku yeelan karaa?
Hadday kusii socoto sidan oo hawshu ay sidan sii ahaato, saameyn culus bay ku yeelan doontaa, aad u culus welibana dadka Islii ku dhaqan, sababtoo ah dadkana waa dad ay waxay maalinkaas ay soo shaqaystaan bes bay habeenkii bay ka dhigan jireen, yani waxay cunaan. Saa daraaddeed marka hadday sii socoto hawshani, saameyn culus bay ku yeelan doontaa. Waxaaba laga yaabaa inay waxyaala kale isu bedeshaaba dhici kartaba.
Waa tahay, muxuu yahay baaqaaga aad u jeedinayso mas-uuliyiinta Soomaalida ee laga soo doorta xaafadan iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyey Uhuru Kenyatta?
Mas-uuliyiinta laga soo doortay xaafaddan waxaan leenahay dadkan idinka mas-uulka ah, iyagaa idin soo doortay, iyagaad matashaan, idinka cod u ah. Marka ummad waxaan leenahay inaad dowladda ay yacnihii hawshan lagala hadlo, oo sida hadda MP oo kale, MCA oo kale, Islii community oo kale, inay dowladda kala hadlaan hawshaas oo ay dhahaan yani waxaan macquul ma aha. Yaan uga baaqaynaa dowladda oo yani nimanka mas-uuliyiinta dadka mas-uuliyiinta ka ah. Marka si deg deg ah hawshan dadka in looga dulqaado yaan ka codsanaynaa nimanka mas-uuliyiinta xaafadda Islii mas-uuliyiinta ka ah.
Aad mahadsan. Waa tahay, waxaan la joognaa mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii. Dabcan ninkani dadka hore waa uu ka duwan yahay, isagu waa dadka tagaasida ama gawaadhida yaryar Nolol maalmeedka ilmihiisa iyo isagaba ama qoyskiisaba ka raadiya. Magaciisa ayuu noogu bilaabi doonaa, saameynta go'aanka dowladda ka soo baxay uu ku yeeshay waan dabcan wax ka weydiin doonaa. Soo dhow, magacaaga bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siyaad Barre. Waxaan doonayaa arrintan khaasatan saameysay xaafadda Islii ee xayiraadda ay ku soo rogtay dowladda in aan cabashadayda ka dhiibto. Horta marka hore anigu waxaan ahay shakhsi xamaali ah oo ka raadsado gaarigiisa nolol maalmeelka. Aad bay arrintaa ayada aan noo saamaysay, sababtoo waxaa weeyaan waxaan fahmi weynay waxa khaaska ku ah Islii keliya xayiraadda loo saaray. Haddii dabcan aan soo qaato, waddanka dhan buu ka jiraa xanuunka, khaasatan dowladdana xayiraadda waxay ku soo rogtay xaafadda Islii. Ma garanayo waxa khaasatan xaafadda Islii xayiraadda loogu soo rogay oo ay dowladdu xayiraadda u saartay.
Dowladdu waxay sheegtay dabcan inay Islii ka mid tahay meelaha ugu badan ee xanuunka laga helay. Daraadoo kaleeto 29 ruux baa laga helay. Marka sababtaas bay dowladdu u cuskatay go'aankan deg deg aha ee shalay ka soo baxay.
Wallaahi xaafadda annagaa ku nool, inta badanna axwaasha xaafadda waan ka warhaynaa. Dadka xaafadda jooga inta badan haddii la waraysto oo annagoo kale ah, xaafadda dadka la baaray maalmihii baaritaanku waa xaafadda ka socday, qolada caafimaadka ay baaraysay dadka, inta badan dadkaasi waxay u badnaayeen dad ka yimid xaafadaha kale. Inta badan xaafadda dadka degan wax baaritaana laguma samaynin intooda badan. Marka dadkii laga helay si khaas ah, haddii dowladdu ay doonaysa inay baaritaan dhab ah ogaato, waa inay dadka xaafadda degan, haddii dabcan aan tusaale kuu soo qaato, dadka guryaha loogu tegey ee xaafadda degnaa lagama helin, laakiin dadka la baaray waa dadka xaafadaha kale ka yimid. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda xayiraadda ay ku soo rogtay xaafadda in ay ka qaado, sababtoo xaafadda waxaa ku nool dad aad u badan, waxaana u soo shaqo tago dad badan oo ayagana Kenyaan ah oo danyar ah oo 50,000 kor u dhaafahayo, oo saakadan hadda aan joogno lagu celinayo daafaha xaafadda, oo xaafadda siday ku soo geli lahaayeen isku dayayo, booliiskan uu celinayo. Marka dowladda waxaan ka cabsanaynaa, khaasatan wasiirka caafimaadka arrintan ku dhawaaqay. Waxaan ognahay siduu sheegay xildhibaanka xaafadda, wasiirka in arrintan iyadoo laga tashanayo oo wada tagshi socdo uu asaga keligii go'aan gaaray. Marka ma garanayo waxaa ku kalifay inuu khaasatan xaafadda Islii xayiraad ku soo rigo aan waddanka ka mid.
Waa tahay, waxaan la joognaa mid ka mid ahaa ee hooyooyinka xaafadda Islii ku nool. Waxaan su'aalo ka weydiin doonaa saameynta go'aanka wasaaradda caafimaadka shalay ka soo baxay uu ku yeeshay. Soo dhowow maama, magacaaga ugu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Aamine Axmed Maxamed. Aamine Axmed Maxamed aa la idhaha. Hooyooyinka Islii baan ka mid ahay ee korsatada ah. Dowladdii Kenya mar walba way nagu farabaxsataa. Wasiirka wuu nagu fududaade, bini'aadanimo muusan fiirinin, bini'aadanimo muusan fiirinin, weligood isku kacaane, bini'aadanimo muusan fiirinin. Annaga Soomaalinimuu noo ceersaday. Maamulayaalaan leena, madax baan leenahay, rag baan leenahay, haween keli ma aan nihin. Ciyaalkayna iyo annaga ciidamadii Kenya mar kasta way nagu tuntaan, ciidana nagalama hadasho. Rag baa dowladda noogu jira oo maamulka ka mid ah oonan hadlaynin oo dhibkayna ku sadaqaa. Waa naloogu sadaqay in nala cadaadiyo ilaa iyo Bambaasa, labada suuqa muslimiinta iyo Soomaalida ay u badan yihiin ee dowladda Kenya ayay fiirsatay. Gaar ahaan baa naloo fiirsaday. Dhiiggeenna dadka dhibayaa. Soomaali baan ahay, mana la ibedeli karo, dhiiggayga ma bedel maayo, ma garate? Dowladdii Kenya hadday ugu talagashe raaciyadda dhulkeeda ku nool inay cagta ku maqiiqto, dooni mayno, mana ka yeelayno.
Waa tahay, dowladdu waxay leedahay labada meelood hadda la xiray dabcan waa meelaha ugu badan ee laga soo tabiyey kiisas ugu badan ee xanuunka, taas ayaana keentay in go'aankan dowladda ay qaado. Soo dowladdu kuma saxsano in ay ilaaliso badqabka bulshada?
Kuma saxsano. Dadka laga helay reer Islii ma ahan, waa dad xaafadaha kale ka imaaday, dukaamaysi bay u imaadeen, way adeeganayeen. Xaafadihii ay ka imaadeen sidaa iyo ka daran baa 24-ka looga helaa. Lama xirin, lama xayirin, xataa wax go'aana laga soo saaro male. Islii wiig gudihiis waa inta dad laga soo saaray oo lagu sheegay. Xataa reer Islii ma aha dadka laga helay, waa dad gawaarida ku imaaday oo safar ku soo galay. Ma ayan hubsanin. Laablakac bay nagu samaysaa, ilaa weligeed laablakac bay nagu samaysaa. Annaga bini aadam baan nahay, Soomaalina waan u dhalannay. Ha caddaysato hadday Soomaalinimada noo diidan tahay. Dhiiggaygana kama wareegay, kamana guuraayi.
Ma garate? Aniga dowladdii Kenya mar kasta waan iska garanayaa ulajeedada ay leedatan. Mombaasana suuqa ay Soomaalida ku badan tahay la xayiray, Isliina koba ceel kula dhac baa mar walba nalaga dhigaa. Waan shaqaysanaa. Dowladda Kenya annaga ma baryin, gacmana uma hoorsanayno, xooggayna iyo Allah baan leenahay. Haddaan shaqaysano, maxaad u shaqaysata? Hadday nagu colaadin ha caddaysato.
Maasha Allah, ani magacay waxaa la Cali Jeele Simbul reenoodiskan. Markaan waxaan awood Ilaah iskale, tan waa dhacdi. Ilaah waxaan ka rajaynaya inay hortan dhibkan iyo rafaadkan nalaga qaada. Habeen dhaar waana la xukumaa, waana la kontaroolaa. Soomaalida hase ahaan unuka oo iskaabulka ee dhib qababa, ninka naagi ilma qabo waaba nin ducaysanbo, naagi ilmihiisa ogaa iskaabulka camal unuka waaba rafaasanaba. Meelaan wax ka bilaawna laasina, meelaan wax ka qabana laasina, guri kiraana laga rabaa, cid family wax noo soo diray ma laha. Wallaahi afurkii saan ku soo qaadan Ilaahay bas og. Bil Ramadaan lagu jiro, habeen dhaar Ilaahay iska cabaysa, masaajidkana laga xiray. Wartan suurtagal ma noqonayso. Haddii kale malalaango samaynaynaa, ama waa dhammaanaynaa ama waa noolaanaynaa. Askartii waxay noqonaysaa shacabka. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, waa mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Islii. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan go'aankii shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ee muddo 15 beri ah lagu xiray xaafadda Islii, iyadoo aysan jirin wax soo gali iyo wax ka baxaya midna. Sidoo kale waxaa xiran dhammaanba suuqyadii ganacsiga ee xaafadda Islii. Magacaaga bilow.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cali Xabad. Waa mahadsantahay Barre Ilkacas, adiga iyo reer SSTV dhammaan waan idin mahad celinayaa. Saad arkaysadba maanta xaafadda Islii oo ka mid ah magaalada Nairobi way kala xiran tahay. Runtii magaaladu cunaqabatan yar baa la saaray, wax soo geli karaa wax ka bixi kara midna ma jiro. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay la dagaalanka cudurkan coronaviruska. Saan ognahay, cudurkan wuxuu ka jiraa guud ahaan dunida caalamka oo dhan. Magaalada ama dalka Kenyana waxaa laga helay ilaa iyo 500 iyo zaa'id. Xaafadda Islii waxaa laga helay keliya waxay gaaraysaa tiradooda ilaa iyo 60 iyo wax. Saasoo tahayna waxaa si gooni ah loo beegsaday xaafadda Islii oo cunaqabateyn la saaro, wax ka geli kara iyo wax ka bixi kara midna ayna jirin. Marka dee saa arkaysa, ganacsi ma jiro, isu socod ma jiro, magaalada wax soo geli kara ma lahan, wax ka bixi kara ma lahan. Wadooyinka aad ogeydaysa arkaysa samxadda u lahaa ee dadku meel kale mara la lahaa ee saa arkaysa maanta u haawanayaan. Marka runtii dad badanna way daartay, siiba dadka xitaa degan ma ahane, dadka kale ee degan xaafadaha ka baxsan Islii danyarta ah ee usoo shaqo tegi jireen xaafadda Islii bay runtii si weyn u daartay arrintan oo dhibka ugu badan uu ku dhacaya. Soomaalida ganacsigeena sidoo kaleeto iyagoo naftarkooda dhib badan baa kasoo gaaraya, maxaa yeelay meel walba way xiran tahay. Marka xaaladda saa runtii aad arkaysaan ma ahan si yaro wanaagsan. Waxaana loo qabtay muddo hadda 15 beri loo qabtay. 15kaasi beri dee maanta maalinta ugu horreysay ah, xaalkiisu yahayna waa arkaysaa. Marka inay kasii dari doonto iyo inay sidan dhaami doonto maalmaha dambe lala qabsan doono, Allahu aclam, kulle waa loo joogaa.
Bil Ramadaana lagu jiraa, dowladda ogeysiis maysan sii bixinin, si degdeg ah go'aanka lagu gaaray, suuqyadii way xiran yihiin. Saamaynta nololeed ee ka dhalan karta go'aankan muxuu yahay?
Wallaahi dee bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Markii horeta wuu jiray cunaqabateyntan ama maxaan ku rahaa isu socodka guud ahaan magaalada Nairobi markii hore way xirneed, laakiin si qaas hadda Nairobi maadaama loo yiri bil Ramadaanna lagu jiro, runtii dad badan bay daaraysaa, dad badan bay daaraysaa oo dhibaato badan kala kulmaya noloshii iyo shaqadii iyo isu socodkii, waxyaabo badan ay dhib ugu keenaysaa. Marka xaalku runtii waa Allah sahlo wey.
Muxuu yahay codsiga ama baaqa u dirayso mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorta xaafadan ama dowladda sare ee uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta?
Wallahi dowladda waxaan dhihi lahaa cudurkan wuxuu ku jiraa guud ahaan dalka, meelo badanna waa laga helay, xaafadda Islii keliya qaas uma ahayn. Waxaan dhihi lahaa dagaalka Islii keliya lagu hayo runtii sidan ha loo dhaamo, xaafadda si gooni ana ha loo fiiriyo arrinta Isliina, si runtii maslaxadda ku jirta iyadoo laga turjumayo baahida dadka iyo dadka deegaanka iyo weliba dadka kale usoo shaqayn tagi jira danyarta ah. Waxaan dhihi lahaa runtii sidan ha loo yaro dhaamo oo arrintooda dib ha loo eego. Runtii siyaasiyiintana waa u mahad celinayaa xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Islii, Mudane Yuusuf Xasan, si wanaagsan buu oga hadlay. Isa naftirkiisa xalay wuxuu sheegay inaan arrintan laga wargelin uu war ka haynin oo ay ahayd un arrin isa naftirkiisa uu ku damaqay, iyadoo mar qur ah la soo jeediyay go'aankan ah in xaafadda Islii la soo geli karin lagana bixi karin. Isaga iyo waxaan leeyahay ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii intay isku tagaan bal ha isku dayaan at least wixii ay ka daba tagay samayn karaan inay bal iyaguna isku dayaan si dadkan iyo maxaan ku irahdaa deegaanka iyo reer Islii noloshooda runtii sidan ay ugu dhaami lahayd.
Aad mahadsantahay.
Sidaas lamida Barre, aad baan kaaga mahad celinaya runtii adiga iyo reer SSTV dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Magacaaga bilow.
Bismillaah, waxaa la yidhahaa Bishaar Cali Jelle.
Bishaar, waxaad ka mid tahay dadka ku nool xaafadda Islii ee Nairobi. Dabcan go'aan baa ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, 15 beri lagu xiray xaafadda. Maanta waad aragtaa oo xaafadda suuqyadii ganacsiga way xiran yihiin. Bal waxaad nooga warantaa dareenka ku aadan iyo go'aankaasi sidaad u aragto.
Wallaahi haddaan ahay dadka Islii ka mid ah, beecshara ku beecsharaysataan ka mid ahay, waan ka xunnahay go'aanka kasoo go'ay maaragtay ka soo yaray dowladda Kenya. Maxaa yeelay waxaan ognahay Islii inay ahayn meel ay dad khaas kaliya ka ganacsadaan. Waa Islii waxaa waaye waa meel oo maaragtay Kenya nzima ama Nairobi nzima loogu imaado meel kasta. Dad waxaa ku nool oo maaragtay muruqmaal ah. Ma aha kaliya inay effect gareynayso dadka kaliya meesha jooga. Haddaan nahnay Soomaalida meeshaan ku nool, cudurka waxaan ognahay horta in maaragtay Kenya kaliya ku dhicin, waa cudur maaragtay entire world adii adduunka dhan waa ka dhacay. Marka Nairobi naftankeeda intaasoo meelaa laga arkay. Marka waxaan ognahay dadka u badan oo la sheego Islii laga arkina inay ahayn dad oo Islii ku dhex nool oo maaragtay degan. Haddii tahay dad waxay jirta horumaa ka imaada, dad Kawangware waa lagu sheegay. Waxay ahayd dowladda haddii waxay aragtay inay dadka asaga ay raadiso, ama dadkii wacay ama ay waceen ama dadkay la nool yihiin ama dadkay ay la shaqeeyaan, inay contactooda raadisa, sida camal ku trace gareeyaan, sida in lagu raadiyo. Ma ahayn in maaragtay dad dhammaala oo ganacsi ku nool in shutdown la dhaha oo waddanka inta kalena maaragtay furan tahay. Waa ku xuma haddaan nahnay reer Islii.
Waa tahay, muxuu yahay marka baaqa u dirayso mas-uuliyiinta Soomaalida laga doorto Islii iyo dowladda sareba?
Walaa waxaan udayaynaa haddii dadkii meesha laga soo doortay hadday yihiin MP-yaasha, hadday yihiin business community-ga, likewise hadday yihiin dadka maaragtay MCyaasha, waa inay qaadaan action sidii lagu furi lahay meeshan. Maxaa yeelay cudurkuma waa laga arkay Kawangware, lama xirin. Meelo badan oo Nairobi dhexdeeda waa laga arkay, lama xirin. So waa inay ogaadaan sababta keliya loo xiraya Islii, inay ogaadaan oo ay maaragtay action qaadaan, taasaan leenahay.
Aad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan la joognaa Axmed Security oo dabcan ka mid ahaa guddiga xaafadda Islii. Axmed Security waxaan su'aalo ka weydiin doonaa go'aanka lama filaanka ahaa ee ka soo baxay dowladda dalka Kenya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada. Go'aankaasi dabcan wuxuu ahaa mid deg deg ah, mana jirin ogeysiis la sii siiyey bulshada xaafadda Islii. Go'aankan dowladda ka soo baxay ee dabcan lama filaanka bulshada ku noqday, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, muxuu yahay falcelinta iyo jawaabta idinku, maadaama aad tihiin guddiga xaafadda Islii, aad ka bixinaysaan?
Runtii arrin fiican ma aha arrintan maanta dhacday. Sidii shalay la sheegay, arrintan waxay ahayd cessation of movement wax loo yaqaano, ka bixitaanka iyo soo gelitaanka xaafadda Islii. Laakiin hadda saa u jeedaan waa isbedelay, sawirku isbedelay. Waxaa laga dhigay lockdown. Annaga guddi haddaan nahay ganacsatada, arrintan waan ka xunnahay. Arrin wanaagsan ma aha, sawir fiican ma bixinayso. Waxaa loo baahan yahay in dukaamadii iyo suuqii Islii la furo, socodka gudaha Isliina maaragtay la ogolaado. Hadda hataa farmasiyaasi oo ka mid ahaa wax loo yaqaano essential service way xiran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in meelahaas goobooyinkaas kulli la furo oo socodka xaafadda Isliina la ogolaado.
Waa tahay. Dabcan dowladdu waxay tiri xaafadda Islii wax galay iyo wax ka baxay ma jirto 15 beri, laakiin sida qoraalka iyo hadalka wasiirka caafimaadka ku jira ma jirin wax la yidhi guud ahaanba ganacsiga xaafadda iyo meelihii cuntada lagu gadayo waa xiran yahay. Dadka ogeysiis ma jirin la sii siiyo oo ku aadanaa in cunooyinka qutul yoomka ay sii gataan oo guryaha sii dhigtaan. Idinka ka guddi ahaan ma idin qorshaysan tahay in dowladda aad kala hadashaan in go'aankan bal wax laga bedelo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro?
Xildhibaanka xaafadda Kamukunji Islii ay ka mid tahay maanta uu ka hadli doono arrintan, uuna ka hadlay shalato, warbaahinta ayuu siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay guddi ganacsadana kuma faraxsana. Kolley waxaan u malaynayaa shir bay hadda yeelan doonaan oo degdeg ah galabta. Wixii ka soo baxana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Waa tahay, muxuu yahay marka baaqaa ku aadan bulshada xaafadda Islii? Waa dabcan sooman, goobihii ganacsigana la wada xiray. Baaqa aad u jeedinaysa muxuu yahay? Ma waxaad leedahay wax rajo ahaa jirta oon dowladda ka qabna in hawshan la fududeeyo ee dejiya, mise waxaad leedahay go'aankan dowladda siduu uga soo baxay weeye, wax laga bedelina ma jira, marka waa inaad sidaa ku qaataan ama aad ku liqdaan?
Go'aanka horta dowladda ka yimaada wax lagama hortegi karo, waa go'aan adag. Laakiinse xogaho ra'iisley waxaan uga baaqi lahaa inay maarata isdejiyaan, go'aanada ay dhegeystaan, warbaahinta ay dhegeystaan, wixii soo baxana maarata waan la wadaagayna insha.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shibli waa maamulaha xarunta ganacsiga Madiina Mall. Wuxuu u sharaxayaa saameynta go'aanka dowladda uu si gaar ah ugu yeeshay xarunta Madiina Mall iyo guud ahaan xaafadda Islii.
Runtii saameyn weyn oo aada u baaxad weyn ayuu ku yeelan hayaa. Bandowganna bandowgii ugu horreeyey ma aha. Bandowgan bandowgii kale kasii horreeyey oo Nairobi si guud loo geliyey bandowga. Marka annaku badanaa macaamiisha iyadu waxay u badnaayeen dadkan maaragtay safaraha ku yimaada magaalada, oo qeybta kolba lafdhabarta noo ah annaka waxaa weye waa lodge-ka.
Lodge-kuna badanaa waxaa uu ku tiirsanaa dadka ama dibadda ka imaada ama maaragtay countiyada, khaasatan ama Garis ama Wajeer ama Mandera, dadkaas buu aad ugu maaragtay dhisnaa. Marka arrintaas saameyn weyn ayay noo yeelatay. Tan kalena waxaa weeye dadkii kale ee dukaanleyda ahaa ee meesha ka macaashi jiray ay meheraduhu u furaayeen, bandowgan laftiisu wuxuu u keensanayaa maaragtay caqabada aada u fara badan. Saaka waxaan filahayaa waxaaba adkaatayba in lasoo galo dadkii maaragtay Islii ka yar baxsanaa, intaasoo meel in laisku istaajiyo, mararka qaar xataa kaararkii shaqaalaha ee lagu shaqeynaya in la diido, maaragtay mas-uuliyiinta amniga inay diidaan inay tixgeliyaan. Marka arrimahaas oo dhan saameyn aada u weyn ayay si guud iyo si gaar ahaanaba noogu leeyahay. Tan dambe way saameynteedu way kasii badanaysaa, iyadoo markii horeba macaamiil imanaysa ay aada u yarayd, haddana waxyaalihii daruuriyaadka ahaa ee maaragtay magaaladu ay ku kala socotay Islii ahaan ayaa qiil galahaya. Marka aad buu uga saameyn badan yahay kii hore. Xataa shaqaalihii meesha ka shaqeyn jiray ama nadaafadda lahaa ama security-ga ahaa ayay ku adkaatay inay soo gaadhaan bandowgan maanta bilowday. Marka saameyntiisu aad bay uga weyn tahay kii hore.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi oo dareenkooda la wadaagay SSTV. Shacabka xaafadda Islii waxay cabasho ka muujinayaan go'aanka ka soo baxay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Kenya, kaasoo sheegay in muddo 15 beri ah xaafadda Islii ee Soomaalida ay degan tahay la xiray, kadib markii tirada dadka xanuunka halistaha uu ku dhacay ay ku soo bateen xaafaddani. Dadku waxay dowladda ka codsadeen in maadaama ay dowladdu markii hore ogeysiinin go'aankani, ay go'aankan khafiifiso si dadka ay guryaha u dhigtaan cuntooyinka ama qutul duruuriga, maadaama uusan jirin wax ogeysiisa oo hore oo dowladdu ay sii samaysay. Laakiin lama ogo go'aanka ama codsiga bulshada Islii ka soo baxaya sida ay dowladda u tixgelin doonto ama ay u aqbali doonto. Waa Bareelka Casoo idin leh Ramadaan Mubaarak, Islii, Nairobi, SSTV.